Soomaali miya Muuse Biixi la sheegaa mise Itoobiyaanka wa? Maba aqaan bay aniga.
Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland o dhan anay ila xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan ana inay ila xifaaltanto aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliya ha ahaado, ama guddoomiye ha ahaado, ama nabad sugid ha haysto, ama yani sirdoonka ahaado, everything, ama immigration ha ahaado.
Nin fanaana uu ku xadgudbay qarannimada Somaliland oo loo diiday inuu Hargeysa tago. Shacabka Somaliland oo baraarug culus muujiyey, islamarkaana sheegay inuusan imaan karin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ilaa uu raaligelin ka bixiyo hadal uu ku duray madax banaanida Somaliland, isagoo sheegay inuu doonayay inuu show ku qabto magaalada Hargeysa. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa shacabka Somaliland oo markan baraarug bulsho muujiyey, islamarkaana sheegay Hargeysa inaysan imaan karin qof aysan raalli ka ahayn, islamarkaana xukuumadda u gudbiyey warqad rasmi ah taasay ku tirinayaan dadka aysan ogolayn inay kasoo degaan magaalada Hargeysa. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa ciidanka Somaliland oo dhaqdhaaqyo xoogan ka wada aagga Laascaanood, halkaasna doonaya inay gacanta ku dhigaan. Warkanaga ayay qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Jabuuti oo markaasi sheegtay in wadahadalada Somaliland ay kula jirto ay meel fiican gaareen, islamarkaana ay ka fakarayso aqoonsi ay siido Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownee fanaaniin reer Muqdisho ah oo doonayay inay tagaan magaalada Hargeysa ayaa loo diiday ama laga mamnuucay kadib care ay muujiyeen shacabka, waxayna sheegeen inaysan magaalada Hargeysa kasoo degi karin fanaanka lagu magacaabo Dayax Dal Nuurshe. Waxay sheegeen ninkan inuu u ololeeyo sidii Somaliland madax banaanideeda markaasi weyn lahayd, islamarkaana ay u noqon lahayd qayb ka mid a Soomaaliya, xilli bulshadaasi ay isku tashteen waa Somaliland ayna diideen wax walboo faragelin oo kaga imaanaysa dhinacyo kala duwan. Ayay waxay sheegeen inaan Dayax Dal Nuurshe laga ogolaan doonin Hargeysa imaanshadiisa. Shacabka Hargeysa oo is abaabulay islamarkaana warqad ku wareejiyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland ayaa u sheegay in ninkaasi hadduu Hargeysa yimaado ay qalalaaso weyn abuuri doonto, islamarkaana aanu ogolaan doonin. Ninkan ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskay wadagaleen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya, waxaana shacabku sheegeen ninkan inaysan ka ogolaan doonin imaashaha Hargeysa. Isla markiiba sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland oo warbixin soo saaray ayaa waxuu sheegay inay xabsiga u taxaabi doonaan haddii uu yimaado magaalada Hargeysa, sidaasi darteed ay waajib tahay inuusan soo gaarin magaaladan, islamarkaana uu baajiyo socdaalkiisa. Waxay sheegeen inaysan ka ogolaan doonin inuu marna Somaliland social media ku cayo, marna uu soo gaaro, islamarkaana uu dhaqaalo kasoo doono Hargeysa, caasimadda Somaliland. Tani waxay kor u qaadi doontaa baraaruga bulsho ee Somaliland haatan la timid, iyadoo shacabka Somaliland ee ku dhaqan reer galbeedka ay bilaabeen baraarug xoogan, islamarkaana ay xildhibaanadoodii markaasi culays badan ku saarayaan haddii Somaliland aqoonsigeeda aanu ka shaqayn inaanu cod siinayn. Sidee shacabka Hargeysa ku ogolaan karaa in nin fanaana islamarkaana Somaliland ku xadgudbay uu soo gaaro magaalada Hargeysa? Qalad weyn ayay ku tilmaameen. Sidaasoo kale waxay ku tilmaameen dadka u dhintay gobonnimada Somaliland in markaasi dhiigooda dusheeda aan la keeni karin dad markaasi Somaliland si weyn kaga soo horjeestay, islamarkaana diidan horumarka, shaqada iyo dadaalada ay samaynayso Jamhuuriyadda Somaliland. Tilaabtan waxay ka dhigneed go-aankii ugu adkaa oo ay shacabku qaataan, islamarkaana ay u gudbiyaan xukuumadda, kaasoo la isku raacay. Go-aan weyn oo caddayntiisa wata ayuu ahay, wuxuuna muujiyey dadaallo dhaba, wuxuuna sidaasoo kale ka qayb qaatay isbeddel siyaasadeed, wuxuuna muujiyey aragti loo dhan yahay. Dadaalkan ayaa qayb ka qaatay mid ka mid ah go-aanadii ugu adkaa, waxaana si isku mid ah go-aankan u saameeyey bulshada deegaanka. Reer Somaliland waxay sheegeen inuusan qodobkaas uu kaga dhigan yahay waxaan la aqbali karin tallaab adag, sidaas oo kalena qorshahan dhab ah inay tahay isbeddel saxa, qorshahaasna uu si weyn kaga qayb qaadan karo isbeddel siyaasadeed. Sidaasoo kale dhinacyada ay muujin karaan aragtida keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, islamarkaana uu soo bandhigo go-aanka ugu habboon, tallaabooyinka ay tahay in la qaato, iyo sidaasoo kale xaqiijin wakhtigeeda ku timaada. Qodobkaas ayaa sidaasoo kale saameyn ku yeeshay dhinacyadoo dhan, wuxuuna muujiyey aragtida bulsho, baraaruga iyo halka shacabku u jeesteen, taasooy tahay in si isku mid ah looga wada qayb qaato lana Muujiyo aragti saxa, waxaana dadka qaarkood qayb weyn ka qaateen go'aanadan, wuxuuna muujiyey aragtida ugu dambeysa inay tahay shacabku inay si weyn markaasi uga qayb qaataan qadiyadan una muujiyaan xalka keliya ee laga maarmaanka. Waxay u ahayd Somaliland iyo shacabkeeda isku xiraan guud, sidaasoo kale diidmada waxaysan aqbali karin. Waxaa sidaasoo kale qodobkan qayb adag ka qaatay gaarista iyo xaqiijinta waddo kasta oo bulshadu ay ku qanacsan tahay. Dayax Dalnuurshe haatan wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, waxaana laga diiday inuu halkaasi tago. Fanaaniinta reer Somaliland ayaa fursado loo siiyey inay show halkaasi ku qabtaan, waxaana la sheegay inaysan tan ahayn wax la aqbali karo, islamarkaana shacabku aanu soo dhaweysan karin waxaysan raalli ka ahayn. Waxay ahayd caddayn bulsho iyo sidaasoo kale halka bulshada u jeesatay, go'aankay qaateen iyo qodobada ugu muhiimsanaa, kuwaas iyo sidaasoo kale saameyn ku yeeshay gobolka iyo siyaasaddiisa. Waxayna caddeeyeen halka ay tahay in markaasi isku mid ah loo qaato go'aankeeda loona muujiyo aragti saxa. Sidaasoo kalena waxaa la isku dhaafay halka ay tahay hanaankan, sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in si weyn dhinacyada isku raacaan, qorshahaasna qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba iyadoo tallaabooyinkaasi taagan yihiin, dadka isha ku haya xalkan ayaa aaminsan in halkani ay tahay wadada ugu habboon qorshayaasha siyaasadda, gaarista yool siyaasadeed iyo in la caddeeyo dadaaladan. Tan ayaa qayb ka noqon doontaa mid kale oo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa halka bulsho ahaan la hiigsan doono. Iyadoo dadaaladani ay soo taagnaayeen waqti dheer, waxaa la isku raacay in qodobkani uu noqon karo wadada keliya ee isbeddelka siyaasadda, xaqiijinta natiijo wanaagsan iyo sidaasoo kale in la abuuro hanaanka keliya ee maanta bulsho ahaan lagu heshiiyey, lagu wada qanacsan yahay, la abuuri karo. Dadaallo dhabana ay u tahay in hanaankan si adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay keenaan aragtida kama dambaysta ee ay tahay shacabka, dowladda iyo sidaasoo kale siyaasiyiintuba inay ku wada qancaan. Aragtidan ayaana ka dhignaa doontaa xalka keliya ee maanta ugu muhiimsan ee bulsho ay gaari karto. Waxaana shacabka Somaliland ay muujiyeen baraarug bulsho, taas ayaana qayb adag ka qaadan doona wadada ugu habboon xalka istaraatiijiyadda iyo gaarista yool waqtigiisa ku yimaada. Inkastoo tani caddayn u ahayd waddo dheer oo lasoo maray, haddana qayb adag ayay ka tahay go'aanadan sidii lagu salay lahay dadaalkama dambaysa. Waxaana dhinacyadu muujin doonaan waddada ugu habboon ee dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankaas in si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasna loo abbaaro. Waxaana dhinacyadu si weyn isugu raaceen go'aankan iyo fulintiisa. Qayb adag ayayna ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu ay fahmeen xalka keliya inuu yahay in go'aan siyaasadeed lala yimaado, lagana wada shaqeeyo sidii loo abaari lahay tallaabooyinkan, ayna tahay in si weyn la iskugu arko. Haddaba shacabka Somaliland daacadnimadooda iyo fulintooda ayaa u muuqday go'aanka keliya ee ay maanta tahay bulsho ahaan in lagu wada qanco laguna gaaro, dadaalka kalena ay tahay isbeddel saxana. Sidaasoo kale ma lahan waxa ay shacabku doonayaan. Ciidanka Somaliland dhanka kale horumaro ayay ka sameeyeen dhanka howlgallada Galaascaanood. Waxaa laga soo wariyey howlgallo xoogan oo ciidamadu sameynayaan deegaano ay markaasi dib ugu laabteen, iyo sidaasoo kale kordhinta xiriirka shacabka iyo wada shaqayntooda ayaa aada u kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana muuqanaysa Somaliland inay u jihaysatay waddada keliya ee ay bulshadeeda ku maamuli karto, taas oo ah in runta loo caddeeyo, islamarkaana deegaano dhowra ciidamada howlgallo ka sameeyaan, tagaan goobaha ugu muhiimsan, ka qayb qaataan go'aanada dhabta, islamarkaana ay xaqiijiyaan halka ay tahay in la hiigsado. Dadaaladan ayaa kaalinaada ka ciyaari doonaa go'aanadii ugu dambeeyey, muujin doona qorshayaal saxa. Sidaasoo kale qayb ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana muujin doontaa aragti saxa oo qodobkani la xiriira. Taas ayaana bannaanka keeni doontaa siday muhiim u tahay in dowlad dhiska iyo qarannimada laga wada shaqeeyo, lana abuuro go'aanka keliya ee maanta tahay dhinacyada inay muujiyaan, islamarkaana si adag oo isku mid ah uga qayb qaataan qodobkaas. Sidaasoo kale wuxuu muujin doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu gaari karaan xalka siyaasadeed iyo natiijo wakhtigeeda ku timaada. Taas iyo sidaasoo kale qayb adag ka qaadan doonta go'aanka ugu habboon. Sidaasoo kale ay tahay in isbeddel saxa dhinacyadu ay muujiyaan, aragtidani la yimaadaan, kana qayb qaataan go'aan saxa oo Ku yimaada tillaabooyinkaas ayaa abuuri doonaa go'aano saxa, waxayna sidaasoo kale la imaan doontaa dadaalo saxa, waxayna xaqiijin doontaa guulaha ay tahay in laga wada shaqeeyo, dadku abuurtaan, islamarkaana ay tahay si isku mid ah in loo gaaro natiijooyinkaas. Taas ayaana abuuri doontaa xalka keliya ee ay tahay in maanta la wada gaaro ama la muujiyo si loo xaqiijiyo isbeddel saxa iyo waddo loo dhan yahay. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ama caddayn doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Sidaasoo kale bulsho ahaan waxay kaga dhignaan doontaa qayb weyn oo lagu wada qanco. Sidaasoo kale Somaliland isbeddel saxa ayay u noqon doontaa, waxayna adkeyn doontaa qorshaha keliya ee ay maanta tahay in laga wada shaqeeyo. Sidaasoo kale isbeddel muuqda ayay muujin doontaa aragtidan, si saxa ayayna dhinacyada ugu soo bandhigi doontaa. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay noqon doontaa tallaabtan. Taas ayaana go'aan weyn u caddayn doontaa dhinacyadoo dhan ama u abuuri doontaa tallaabooyin wada jira. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa guulaha ay tahay in la wada gaaro. Siyaasad ahaan qaabka ay tahay in loo dhiso xalkan ayaa muhiimad gaara u leh gobolka oo dhan, waxayna siyaasad ahaan ka dhignaa doontaa tallaabooyin wada jira. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.